واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الوادق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanaya aayadda 41aad ee Suuratu Annuur. Waxaa laga soo hadlay makhluuqaad ciidda ka badan oo Allah subxaanah wa tacaala aanu garasiin towxiidka rabbulcaalamiina jala wacalaa iyo waddada toosan ay tahay in la maro. Waa qolyihii lana soo yiri waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu aldam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Aw kadulumaatin fi baxrin lujiyin yaghshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacd إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Waxaa laga soo hadlay dad sifadooda ay sidaa tahay oo lagu mathliyey gudcuro iyo mugdiyo bad dhexdeeda ahaaday oo qofka markuu gacantii sidaa u taaga aanay muuqan karin, aanu arki karin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa uga maran habowsan yihiin ama uga fog yihiin. Hadda munaasabad bay noqotay marka in la yidhaahdo haddii kuwaa ay wax garan waayaan ama ay wax garan waayeen, waxaa jira makhluuqaad kale oo isugu jira insaankii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala bay garteen, Ilaah bay u tasbiixsadaan, Ilaah bay u tukadaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala bay u tasbiixsadaan, idinkaysan ogeyn, idinka unbaydan ogeyn sida kuwaas ay u tasbiixsadaan Allah subxaana wa tacala. Waa Suurat Lisraa, waa tii uu nagu soo yiri Allah jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynin Nebi Maxamedow iyo qofka lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay yusabbixu inay u tasbiixsadaan lahu isaga man duul inay u tasbiixsadaan fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, waalardi dhulka dhexdiisa ahaaday, waatayru shimbiruhuna Inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsaan miyaadan arkaynin? Saafaatin, saafaatin, xaal ay fidinayaan garbahooda. Kullun mid kasta ee makhluuqaadka ka midihi qad calima, ay qad calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday salaatahu, kaa ducadiisa iyo salaadiisa, iyo wa tasbiixahu, hufitaanka Ilaahay uu hufayo. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bimaa kiibuu Allah subxaana wa tacaala ogaal u leeyahay yafcaluuna ay samaynayaan. Haddaba waxaa la tilmaamay samawaadka maxaa dhex ahaaday? Malaa'ig. Malaa'igtu iyagu sida innaga hawada markaan sii daynayno aanu qaadanayno in and outka aynan u dareemayn, culaysna aynan u dareemayn, oo haddii la waayana qofkaba uu dhimanayo, bay tasbiixdu sidaa u guraan oo usoo celceliyaan. Oo Ilaahay subxaana wa yusabbixuuna bixamdi, waatan Qur-aanka uu leeyahay. Laa yas'amuun, mar waa ta la leeyahay ma noogaan. Laa yafturuun, maba joojiyaanba, kama go'aan. Laa yaftaruun. Intaasoo dhan waxaa la muujinayaa inayba Ilaahay ama Ilaahay inuuba u abuuro hawshaa. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay malaa'ig baa halkaa joogta, ardadiina yaa jooga? Waxaa jooga jinni iyo insi baa jooga. Waatayru marka la yidhina, haddaba shimbiruhuna iyaguna way tasbiixsadaan, iyagoo garbaha saa u fidinaya hawadaa, iyagoo duulaya bay Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsadaan. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay ragga la midka ah, asalaa marka aayaddu ay sheegtay oo Ilaahay markuu leeyahay kullun qad calima salaata wa tasbiixa, salaadu insaankaa iska leh, tasbiixdan wixii ka soo haray makhluuqaadka Ilaahay baa iska leh. Halka isagu Sufyaan uu leeyahay nacam, waxaa jira salaad shimbiraha u gaar ah oo wax rukuuc aanan wadan, wax sujuuda aanan lahayn. Qaarkood marka waxay leeyihiin markuu shimbirku garbihii saa u garaacayo ama saa isula dhacayo ama ula kala baxsanayo oo hawada uu duulayo ayaa salaadii ah, marka uu dhawaqa samaynayana waa markuu tasbiixsanayo. Waxay ahaataba meesha waxaa muuqata inay jirto nooc min asalaa iyo nooc min atasbiix. Ilah isagaa inagu soo yidhi suurat Alisraa, walaakin laa tafqahuna tasbiixa, ma fahmi kartaan, way tasbiixsanayaan. Halkaa marka waxaa ka muuqata say iyagu u tasbiixsadaan iyo sidaan inaga u tasbiixsana inaan isku mid ahayn, say Ilaahay subxaana wa tacala u taqdiisiyaan u hufaan iyo sida inaga Ilaahay aan u hufna inaan isku mid ahayn, inkastoo inaga iyagaba halka aan u qasdaynahay ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacala loo tasbiixsado. Haddaba waa meesha ay leeyihiin culamaa albalaaga, halkaa waxaa ka muuqata maadaama laba makhluuq oo uunka Ilaahay ka midihi oo kala jaada oo isku mid aanan ahayn, maadaama aayaad lagu kulmiyey, haddana nihaayadii la yidhi kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa, waxaad ka fahmaysaa kullun qad calima salaatah oo bini aadamkii wa tasbiixa intii aan bini aadamka aanan ahayn intaa la dhihi kara, iyaduna waa macno markaa suurtagala. Saafaatin ay mustafaati alajnixa fi lhawaa, garbahay saa u kala baxayaan ama ula kala baxayaan intii hawada ay markaa ay dhex sabaynayaan. Haddaba tayr waxay ku godan tahay man halka ay taal baa lagu cadfay. Waxaa kaloo iyadana banaanaan lahayd waatayra saafaatin oo bimacnaa ay maca atayri in iyaduna ay noqoto, iyaduna waa suurtagal. Macnahaasu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamo. Kullun tanwiinta meesha ku jirtaay laba godniinka ah waa tanwiinu ciwado, waxay bedel ka tahay makhluuqaadka la sheego oo dhan. Qad calima salaata wa tasbiixa. Calima waa ficil maadi, faacilku Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ogaaday salaata kulli waaxidin min haulaa wa tasbiixa kulli waaxidin min haulaa. Aayadda macnaha marka in loola jeedo wallahu caliim bima yafcaluun. Waxaa kaloo iyadana maadaama Allah subxana wa tacala waxba kama qarsoona, wuu la socdaa, laakiin innaga ma fahmi karno, ma fahmi karna shimbirka tasbiixsanaya hawada inuu ku socdo uu qaylihii unbaa noo muuqata. Ma fahmi karna geedka marba markuu dhan u dheeliyay waxa uu ula jeeda, innaga ma fahmi karna. Dabayl unbaa riixdaan u leenahay, Dhagaxa iska dilindilooma inaga ma fahmi karna. Waxaa laga yaabaa u dilindil in keliya ay noo muuqato isagoo isrogrogayo oo dilindiloomaya keliya inay noo muuqato, laakiin inay tasbiix iyo howlo kale hoos ku wataan inaga ma fahmi karno. Waxaa kaloo iyadana suurtagala, bacd annuxaad baa waxay aqriyeen qiraa'a tafsiiriya, kullun qad culima salaatuhu wa tasbiixuh, mid walba sida u tasbiixsanaya waa la ogaaday. Ama kullun qad callama salaatahu wa tasbiixih, ay callama allahu kula waaxidi min haulaa salaatah, ay kayfiyata asalaa wa tasbiixa wa kayfiyata atasbiix. Ama kul min haulaa qad callama طariiqata salaatihi wa طariiqata tasbiixihi gayrah. Intaasoo dhan takalluf fara badan baa ku jira. In kaanat hunaaka qiraa'aat fatafsiiriya oo waxyaaba iska shaada waxba lagu duldhisi karin weeye, laakiin waxay nuxaadu ay kaga dhigtaa mar walbaba fii gayri alqur'aani. Nin walba wuxuu rabaa ibraazu alcadalaat inuu sameeyo, murqihiisa meesha uu ku muujiyo. Qur-aanka haddii laga bixi lahaa waxay noqon lahayd bay ku leeyihiin, laakiin ta'wiilaadkaasoo dhan uma baahnin wey. Jala wacalaa marka wuxuu tilmaamay sidaa in Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadka sidaa inuu abuuray. Waxaad arki doontaa hadda aayaddu waxay ka bilaaba ama ay ku bilaabatay kow, waxaa laga hadlayaa makhluuqaadka samada iyo dhulka jooga oo dhammaan. In yar kadib haddana oonka Ilaahay oo suxubta ah baa loo bixi doonaa, haddana waxaa loo bixi doonaa xayawaanka iyo sida ay yihiin. Intana waxaa la muujinayaa waxaasoo dhanba Rabbulcaalamiin baa abuuray, isagaana mutaystay cibaadadow. Alam tara, miyaadan arkayn? Marka waxay leeyihiin haadihi alru'ya albasariya way kuu muuqan karaan, ana Allaha Ilaahay yusabbixu lahu, inay u tasbiixsadaan, man duulo fi samaawaati cirarka dhex ahaaday iyo waalardi dhulka dhexdiisa ahaaday, waatayru shimbirkii. Ama atayr waa jinsi baa marka laga hadlaya, shimbirihii ilan mufrad inkastoo ay tahay haddana jins, tuyuurtoo dhan baa mar lagu jamciyo. Ilahay inay u tasbiixsadaan miyaadan arkayn? Saafaatin ay mustafaatin ajnixataha ama mustafaatin ajnixatahun, iyagoo garbaha saa ula kala baxaya. Kullun mid kasta ee makhluuqaadka ka mida qad calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, salaatahu, salaadiisa ayuu ogaaday, iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Ama mid kastaa wuxuu ogaaday habkuu u tukan lahaa ama Ilaahay u baryi lahaa ama habkuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsan lahaa ama ugu tasbiixsan lahaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan buu Allah subxaana wa tacala ogaal u leeyahay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda ayaa u ahaatay Rabbulcaalamiin, iyo waalardi wa mulku lardi, dhulka milkigiisa iyo boqortinimadiisa Ilaahay baa iska leh. Wa ilallaahi xaggiis ay almasiiru laabashadu ahaatay, xaggaana waa laysku celinaya. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa la tilmaamayaa in Ilaahay uu ka deeqtoon yahay, yani dadka in loo sheegay ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid, idinka unbaa Ilaahay u baahan, Ilahay idima baahna. Makhluuqaadka Ilahay baa haddana laga hadlayaa. Alam tara, miyaadan arkayn? Idan bimacnaa maanta haddii ru'ya cilmiya lagu fasiray, maadaama aqoonta dadka heerkaa aanay gaarsiisnayn, laakiin maanta ru'ya basariyay gaartay. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkayn, ana Allaha Ilaahay yusjii, inuu tirciyo oo uu luudiyo oo uu socodsiiyo oo uu kaxeeyo oo uu siqsiiyo, saxaaban daruur, inuu Ilahay subxana daruurta soo luudiyo oo uu tirciyo miyaadan arkayn? Uma markaa kadibna yu'allifu, isku keena, isku duma, baynahu bayna asaxaabi, saxaabkiisaa isugu keena miyaadan arkayn? Uma yajcaluhu, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelayo, rukaaman, mid isagu isduldul saaran buu Allah subxaana wa tacaala ka yeelayaa. Uma yajcaluhu, yajcalahu maaha, uma yajcaluhu, kadibna Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, rukaaman, mid isdul saaran buu ka yeelayaa. Fataraa, waad arkaysaa, alwadaqa, dhibcihi kaa wixii meeshaa ka soo taslayey ama ka soo difqayey. Ama fataraa, waad arkaysaa, alwadaqa ay almatara, roobkii baad arkaysaa, yakhruju, inuu soo baxayo, min khilaalihi, daruurta dulduleeladeeda inuu ka soo baxayo. Wayunazilu Rabbulcaalamiin wuxuu soo daadajiyaa Min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa, ka bedelo min jibaalin, buuro xaggooda wuxuu ka soo dejiyaa, buurahaasoo fiiha samada dhexdeeda ahaaday, buurahaasoo min baradin qabow ka kooban, ama min baradin ka samaysan dheh, qabow ama baraf ka samaysan buu bardan ka soo dejiyaa rabbilcaalamiin, baraf buu ka soo dejiyaa. Fa yusiibu, ilaahay wuxuu la gaaraa, bihi kaa waa niqme, man yashaau ciduu doono, wayasrifuhu, rabbulcaalamiin wuu ka leexiyaa, waa nicme, canman yashaau ciduu doono. Yakaadu wuxuu sigayaaba sanaa barqihi, saxaabkaa hadda aanu ka hadlaynay, roobka aanu ka hadlayno, hilaaciisa iftiinka ka soo baxaya wuxuu sigayaa, yadhabu inuu la tegayo, bil absaari, aragyadii inuu la tegayo buuba halis u yahay wey. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa loo gudbay haddana cujuubo kale oo samaawi ah baa Allah subxaana wa tacaala u gudbay. Haddaba yusji saxaaba marka laleeyahay, Ilaahay xujajtiisa wax kalaa ka mida la soco. Kelimad isjaa baa la adeegsaday, asja shaya yusjiihi, oo marka la riixayo, la tircayo, la luudinayo, si loo siqsiinayo, la kaxaynayo. Halkaa marka waxaa ka muuqata si iswifti xoog wixii inaanu ku dhaqaaqayn odee qofku uu arki karaa marka sida ay daruurtu u socoto. Rabbulcaalamiin baa sidaa samaynaya. Kadib markii intaa laga soo hadla kadib, markii laga soo hadla isjaagii baa Allah marka wuxuu yidhi thumma yu'allifu baynahu. التأليف ضم الشيء بعضه إلى بعض، ضم الشيء بعضه إلى بعض، shaygii shay kale in loo geeyo, yani bimacnaa in wixii saa la isugu keeno ayaa lagu magacaabaa ta'liifka. Laakiin baynahum maxaa loo yidhi? Baynahum badanaa laba shay buu dhex maraa, soo maaha? Haddana saxaab keliya laga hadlaya. Haddaba waa meesha biictibaari ajzaa'ihi marka laga hadla suxubta ama daruuraha qayb qayb marka looga hadla, ilan iyadoo sidaa ah bay haddana ay sii kala qaybsantaa. Mathalan sidii ma aragtay waa hadalkii uu lahaa Imrulqays oo kale, bayna addakhuuli faxawmali, gabaygiisii ahaa, isagoo marka ula jeedo biictibaari ajzaa mantiqada markaa dakhuuli faxawmal inta udhexaysa ah. Haddaba uma yu'alifu bayna waa meeshii Qur-aanka uu lahaa wayunshiu asaxaaba athiqaal, halkaabuu Ilahi subxana wa tacaala soo amaamudaa. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi uma yajcaluhu rukaaman. Haddaba ogow, waxaan rabaa processka Allah subxaana wa tacaala uu marinaya arag. Daruurtii baa lasoo luudiyey, mid kale meel kale laga keenay, mid kale itijaah kale laga keenay, mid kale itijaah kale laga keenay. Intaa marka laysku keenay ayaa wuxuu yidhi uma yajcaluhu rukaama. Kadib uu Ilahay wuxuu ka dhigay mid iyadu saa isu dul saaran, waa la isdul saaraya marka. Oo maxay isu rogtay markiiba? Waxay isu rogtay markiiba buur bay noqotay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay Qur-aanku waa tan uu leeyahay wain yarow kisfan min alsamaa'i saaqitaa yaquulu saxaaba markuum. Hadday arkaan cad yar oo samada ka mida oo soo dhacay, waxay leeyihin saxaaba markuum. Waa tan Qur-aanka fii suurati Tuur hore nagu soo yir, nana dhihi doono insha Allah. Halka waa marka rakama ashaya yarkumuhu rakman, waa marka wixii piled up uu noqdo, saa isu dul fuulo ayaa marka loola jeedaa. Idan macnahaas waa macnaha Qur-aanka uu tilmaamayo. Intaa markuu yidhi kadib rabbilcaalamiin haddana wuxuu leeyahay wayunazilu min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa min jibaalin. Markii waxaa kuu soo baxay sida ardadu buuro ay u leedahay in samaduna buuro ay u leedahay, sida ardadu ay u leedahay buuro dhakawyo ah ee inay ardadii ay dheelisa ka celinaya, ayay samaduna waxay leedahay buuro. Laakiin buurahan waa maxay? Min baradin bu rabbilcaalamiin leeyahay. Buurahaas waxay ka samaysiin baraf. Allah subxaana wa tacaala buuraha barafka ah ee hadda inoo sheegay buu wuxuu leeyahay halkaabaa Ilaahay roobka uu ka keenaa. Marka meesha marka waxaa ka muuqata haddana saxaabkii inuu yahay sidii bahal shabaq oo kale, ama ma aragtay aada moodid wax sida baastamiir oo kale ah, oo markii saxaabtu ay sida ay tahay halkaasuu roob ka soo baxa. Waxaa dhalaalaya marka haadihi rukaam wa hadihi suxub arukaamiya, suxubtaa meesha isugu tagtay ama piled cloudska waxay ku yaqaanaan ama hailka waxa loo yaqaan scientifically, kiibaa dhalaalaya, kadibna roob baa meesha imanaya. Allah subxaana wa tacaala intaasuu marka tilmaamay. Haddaba waxay leeyihiin nuxaad wayunazilu min asamaa'i marka la yidhi min jibaalin badel wey, kadib haddana min baradin, taas mintaa iyada ah waa ziyaado, ay min jibaalin baradin, Buuro iyo qabow ah, baraf ah. Mafcuulkii yunazilu marka waa xadfan yahay marka, oo maxaan leenahay? Wayunazilu min asamaa'i, xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa, ka bedelo min jibaalin, buuro xaggooda wuxuu ka soo dejiyaa, buurahaasoo fiiha samada dhexdeeda ahaaday, buurahaasoo min baradin ay baradin, baraf ka samaysanoo baraf ah wuxuu ka soo dejiyaa, bardan qabow ka soo dejiyaa. Marka qabowgaa marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ama dadkii qabowga uu ku dul habsadana in ay musiibo ay tahay. Maxaa le kelimadda la adeegsaa waxay tahay fa yusiibu, kelimat alisaaba waa markii dhaawac dhib uu yimaadow, ila meeshii waxaa soo dhacaya onkadkii baa imanaya, hilaacii baa imanaya. Idan marka isaaba la adeegsaday fii xiin jaanibka la adeegsaday wayasrifuhu, mar haddii Ilahay uu kaa badbaadiyana sarfigan waa nooc nicma. Halkaa marka waxaa la isbarbardhigay balaaqa nicmadii iyo niqmadii. Anniqma waa isaabadii iyo sarfigiina waxaa soo hoosgalay waxa loo la yaqaan annicma. Halkaa waa Allah subxaana wa tacala waxa uu tilmaamay. Kadib uu Qur-aanku wuxuu leeyahay haddana yakaadu sanaa barqihi, hilaacaas ka soo baxaya roobkaa iftiinkiisa. Marka sanaa waa addaw, waa iftiinka wey, barqigana waa kii aan naqin wey. Yakaadu sanaa barqihi, hi oo matarkii, matarkaa hilaaciisa, hilaacaa iftiinka ka soo baxaya wuxuuba sigayaabo yadhabu bilabsaari, aragyada inuu la tegiyo. Waad aragtay yani badana ma marka qaarkii hilaaca markuu arko qof wuxuu isleeyahaba indhuhu markiiba nab isku siiyana damuuqsanaya indhihi. Haddii laakiin uu sida ay tahay indhaha ula raac, wuxuu isleeyahay indhaha mayba ku tagaanbo. Qofka waad aragtay xataa qofka si directly indhihiisa hilaac ugu dhaco markii wuxuu u baahan yahay cabaar inuu indhaha isku hayo si markaa nuurkooda usoo laabtaan. Taasuu awoodda rabbilcaalamiina jala wacala. Haddaba samadaa marka la aado scientifically waxay muujiyeen in ay jiraan suxub aad iyo aad u tara badan anwaaca. Min anwaaciha waxaa ka mid ah mid ay ku magacaabaan rukaamiya iyo mid iyadoo musaniye ah, way kala qaybiyaan. Dabcan fi lqadiim lama ogaan karin, laakiin bixamdi illaahi wa fadlihi bixukm qalabkan raadaarka markuu soo baxay iyo waxaana u yaqaana ajizat alistishcaar can bucd, wax fog meel laga shiishi kara markii ay soo baxday, diyaaradaha markii qofka uu raaca oo kale oo hoos usoo milicsado, markii waxaa kuu soo baxay halkaa inay jiraan suxub oo ah ashkaashii ama qaababkii buuraha oo kale ah. Allah subxaana wa tacaala markuu sheegayey dadkii waagaa lala hadlayey samadana ma aadi karin, Nebi Maxamedna maanu haysan sophisticated device uu samadii intuu saa ula raaco uu ka ogaan karo waxa meesha ka jira, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muusan ogeyn, cid u soo warantayna ma laha aanan ahayn waxyiga. Halkaa marka in dalla calaa shay fayadul, arrinkaa wuxuu muujinayaa Qur-aanka kan iyo xaqnimadiisii inuu Allah subxana wa tacala xaggiisa ka yimi. Dad xitaa gawaari gaari la raaca aanan lahayn oo la yidhi un wayakhluqu maa laa taclamuun, diyaarad mayan jirin, bal waxyaabaha madaxooda aad iyo aad uga foga aanan geli karin waxaa ka mid ahaa Nebiga markuu yidhi waa lay dheelmiyey, macquul bay la noqon weyday, waxaasoo macquul baa bay ku leeyihin. Marka dad sidaa ah ma tasawuran karin, khayaalkoodana kuma soo dhici karin waxaa la gaari doonaa waqti mukuuk fadaa'iya iyo satellite baa la gaari doonaa iyo ajhizat alistishcaar can bucd baa la gaari doonaa iyo bimacnaa raadaris baa jiri doona, kuma soo dhici jirin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi samada xaggeeda iyaga marka jahligooda arag markii waxa leeyahay wan yarow kisfa min asamaai saaqitan, markuu saa ugu muuqdo yaquulu saxaaba markuum unbay iska lahaayeen, wax kale markaa ma fahmi karin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala daahiradiiba marka fasiraya. Kadib markii qalabkaa la helay ayaa waxaa la soo ogaaday Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay in ay jiraan nooc buuraha ka mida oo baraf ka samaysan oo samkiye leh oo dhumucdeedu aad iyo aad u ballaaran tahay, lagana yaaba inay gaari karaan ilaa 15 kilomitr say tilmaameen, yani ilaa 15 kilomitr bay gaari karaan. Qofkiina maanta dabcan hadda haddii aad isku daydid inaad maanta Ilaahi subxaana wa tacaala wuu sahla, bal arag waxaa ku jira, bal gogolka geli iyo meelaha la midka suxuf rukaamiya ku dhig, markii waxaa kuu soo baxa ashkaal muuqaalada ay leedahay ay tahay sida buurihii oo kale. Allah subxaana wa tacaala buuraha barafka ah ee samada dhex yaal buu roobka ka soo dejiya rabbilcaalamiina jala wacala, iyadoo uu wato onkadkii ama gugicii waxaad dhihi lahayd hilaacii isagoo wata, waxaasoo dhan ba rabbilcaalamiin baa soo dejiyay. Iyadan waxay ka mid tahay makhluuqaadka jala wacala. Halkaa marka makhluuqaad baa jira, albarq iyo alracd iyo intuba Ilahi subxana wa tacala u tasbiixsadaan. Halka ka kale ee gaalka marka laga soo hadlay Badda lagu mithaaliyey ka dulumaatin bacduha fowqa bacd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo yidhi. Halkaasay marka iska haystaan aayaadaha iyo meeshii marka aan dhex dejin lahayn wey ama dul dejin lahayn. Jala wacala wuxuu yihi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yusjii inuu tirciyo ama Ilaahay inuu luudiyo oo kaxeeyo saxaaban daruur, uma kadibna yu'alifu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku keenaa baynahu saxaabka dhexdiisa. Baynahu waxaa loo adeegsaday biictibaari ajzaa'ihi. Uma yajcaluhu, kadibna wuxuu ka dhigaa rukaaman, mid isdul saaran buu ka dhigaa. Fataraa, waad arkaysaa, ayuha almukhaatab, ka lala hadlayow, alwadaqa, dhibcihii amaba roobkii waxaad dhihi lahayd. Dadqigu marka laba macno culimmadu ay ku fasireen. Qaar baa waxay yidhaahdeen alwadq waxa huwa albaraq, sida Alashhab Alcuqayli uu yidhi, barqigu ku fasiray. Wuxuu leeyahay: atharna cajaajatan wakharajna minha khuruuj alwadkhi min khalali asaxaabi, gabaygaasuu soo daliishaday. Halka qolo kale jumhuur almufasiriin ay leeyihiin, iyagoo luqadda meesha ay ku salaysan tahay adeegsanaya, wahuwa almatar wey, oo bimacnaa falaa muznatun wadaqat wadqaha walaa arda abqala ibqaalaha, bimacnaa ma jirto roob saa kale u da'ay marka la leeyahay. Macnahaas marka la tilmaamaya hadalkii Imruqaysna waa laga fahmaya. Fadamcuhuma wadqun wasaxun wadiimatun wasakbun watawkaafun watamhilaan markuu tilmaamayo macnahaasu marka tilmaamaya in matarka marka loola jeedo. Fataraa, waad arkaysaa marka alwadqa, roobkii, yakhruju inuu soo baxayo, min khilaalihi, isaga dulduleeladiisa inuu ka soo baxayo. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo daadajiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda ka badalo, min jibaalin, buuro xaggooda, buurahaasoo fiiha, samada dhexdeeda ahaada, buurahaasoo min baradin ay baradin, baraf ah, wuxuu ka soo dejiyaa bardan usoo qadara. Marka mafcuulkii baa jaran. Saddexda min ama minta dambe iyo minta kaleba macno weyn ma samaynayso, ilaa allahuma annaha ta'aduma maca alqur'aani sila bay dhahaan mufasiriinta iyo nuxaadaba. Fayusiibu, Ilahay wuxuu la gaaraa, bihi ka man yashaau, ciduu doono oo niqmaa oo imtixaana, wa yasrifu, rabbilcaalamiin uu ka weeciyaa, uu ka leexiyaa, cama yashaau, ruuxuu doono oo nicmo ah. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaa barqihi, roobka isaga ah hilaaciisa iftiinka ka soo baxayaay, yadhabu, inuu la tegayo, bilabsaari, aragyadii inuu la tegayo. Yuqalibu Allahu, Ilaahay wuxuu rogrogaa, alleyla, habeenkii buu rogrogaa, iyo wannahaara, maalinka ayuu rogrogaa. Ina fii dalika kaana lacibratan, cibro qaadashaa ku sugan, cibro qaadasho ayaa ku sugan, liulil absaari, dadka iyagu indheergaratada ah ee fiirada dheera lehi ama fiirada dheer lihi, darsi ayaa ugu sugan buu rabbilcaalamiin leeyahay. Wallaahu, Ilaahay, khalaqa, wuxuu abuuray, kulla daabbatin, naflay walbaba uu abuuray, min maa'in, biyo xaggeed ayuu ka abuuray, yani biyo xaggii ayuu ka abuuray. Naflay walbaba Ilaahay subxaana wa tacala isaga abuuray. Maxaase laga abuuray? Biyaa laga abuuray. Fa minhum, waxaa ka mida dawaabta Ilaahay u abuuray, man baa ka mida duul yamshii soconaya, calaa batnihi, calooshiisa ku soconaya, xamaarata ah. Wa minhum, waxaa ka mida man duul baa ka mid ahoo yamshii soconaya, calaa rijlayni, laba lugood ku soconaya. Wa minhum, waxaa ka mida makhluuqaadkaas man duul baa ka mid ahoo yamshii soconaya, calaa arbacin, afar adin ku soconaya. Yakhluqu Allahu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun ay qaadirun, allihii karow. In khalaqa kula daabbatin min maa. Daabba marka la yidhi ama khalqigaa la sheegay, waa khalqigan khalqi maqsuusu. Min daabbatin marka leeyahay, daabbana waxaa lagu magaca wax alla wixii ardada dusheeda ku dul tukubaa daabba lagu magacaaba. Saa darteed dabba yadibu yadubu intoo markaa ficilka mudaaric yafcil iyo yafcul intuba waa suurtagal. Marka idan daabba haadaana iyada ah waa tii ay dhihi jireen lilmubaalaga ayaa loo keenay min kathrati dhulka inta ay ku socoto wey. Min maa-in marka la yidhi, waxay yidhaahdeen halkaa waxaa ka baxay jinka iyo malaa'igta kuma jiraan bay dhaheen. Maxaa yeelay inta makhluuqaadka Ilaahay ee biyaha laga abuuray insaanka un baan haynaa, xayawaanaadka kale laakiin ma soo gelayaan bay dhaheen. Jinkiina ma soo gelayo, malaa'igtiina ma soo gelayso, oo malaa'igtiina nuur baa laga abuuray, jinkiina naar baa laga abuuray. Waa tan ay tilmaamaan. Qaar waxay leeyihin may laga soo reebi maayo, intuba waa laga wada abuuray. Leesh? Maxaa yeelay xayawaan walbaba biyaa laga abuuray. Naartii aanu leenahay jinkaa laga abuuray, naartu halkay ka timi? Biyaha laga abuuray. Riixdana halkee laga abuuray? Biyaha laga abuuray.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyay uu abuurana biyay ahaayeen, halkaasay soo wada galayaan. Waxay ahaataba min maa'in buu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddana fa minhum man yamshi, marka hadalkan dambe oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu horreeya uu abuuray inay biyaha ahaayeen, wa min almaa'i, biyahana wax walba in laga abuuro waxaa muujinaya fa minhum man yamshi calaa batnihi markuu leeyahay, halkaasuu rajaxayaa alimaam Alqurtubi uu leeyahay. Arag macnaha marka u kuurgal buu leeyahay. Haddana waxaa loo sii dhaadhacay abla ablayntii xayawaanka, classification baa lagu sameynaya xayawaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray baa waxay kala yihiin biologically marka loo baxo kuwo habsocodkooda uu kala duwan yahay. Waxay isugu jiraan kuwo iyagu xamaarato ah, waa wax alla wixii abeeso ah, wax alla wixii mas ah, kalluunkii, intaasoo dhan xabadkay ku socdaan. Waxaa soo gelaya duudii iyo tirxigii iyo waxaasoo dhan bay soo gelaya. Iyo waxaa jira kuwa laba lugood ku socda, waa bini aadamkii, shimbirihii oo kale waxay ku socdaan laba lugood. Waxaa kaloo jira kuwa afar ku socda, afar ku socda, wax alla wixii sarataan ah, khashaashashadii iyo afar bay ku socdaan. Marka halkaa culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen waxaaba jiro xayawaanaad kale oo afar ka badan ku socdaa jira, sahanqaraari iyo kale iyo farabadnihii waxay dhihi jireen afar lugood ka badan bay ku socdaan. Qaar baa marka waxay leeyihiin afar unbuu u baahan, inta kale waa extra, wax marka loo baahan yahay maaha, saa darteed marka wax la sheega markaa maaha. Dabcan iyada laftirkeeda takalluf baa ku jira. Haddaba waxay yidhahdeen meeshaas idmaar baan gelinaynaayo, wa minhum man yamshi calaa arbacin ay calaa akthara min arbacin, afar adimood in ka badan kuwa ku socda ayaa jira. Halkaasna qolaa marka la aada. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacaala marka uu sheegayay calaa sabiili alistiqsaa looma sheegin, waxaa la sheegay keliya namuudaj baa la bixiyey, namuudaj xamaarato ah, namuudaj laba lugood ku socda, namuudaj afar ku socda. Walaa yacni dalika in la diiday intaa inay ka badan karaan intuba makhluuqaadka Ilahi jala wacala. Taana marka waxaa la muujinaya Allah subxaana wa tacaala suu makhluuqaadka u kala duway. Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu nagu soo yidhi maa faradna fi lkitaabi min shay, waad markii lalahaa oo kale ummad walbaba yani Ilaahay subxana wa daabooyin fara badan buu abuuray, ilaa umamun amthaalukum marka la tilmaamayay baanu soo dul istaagnay fi suurati Alancaam markay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay yakhluqu Allahu, Ilaahay wuxuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doono, ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun allihii karow. Haddaba man iyo maa baa jira luqada carabiga. Maaba waxaa loo adeegsada waxaan caqliga lahayn, manna waxaa loo adeegsadaa wixii caqli leh. Haddana maadaama mantii wixii caqli ay gaar ku ahayd baa markaanu ka hadlaynay, dabcan waxaa la adeegsaday badniga waxa ku socda oo bini aadamka kuma jira meesha. Labada lugood marka lagu soconayo bini aadamki waxaa weheliyay shimbirihii baa weheliya. Haddaba waxay dhahaan marka halka kan taqliib baa lagu magacaaba, waxaa la xoojiyey oo qalabada la siiyey wixii caqliga lahaa. Taana way bannaan tahay. Laqad anzalnaa, wallahi waxaanu soo dejinnay aayaatin, aayada baanu soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin cad, aayaadkaasoo mubayinaatin iyo cadcad baanu soo dejinnay. Wallahu Ilaahay haddii wuu hanuuniyaa man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, wadda intikaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Horaan usoo fahmnay farqiga ah marka mubayanaatin la caddeeyey iyo mubayinaatin iyagu wax caddaynaya. Aayada bimacnaa mubayinaat wax caddaynaya, iyagu cad waxna caddaynaya wey. Intaa marka laga soo baxay kadib baa aayadda 47aad, 48, 49 ilaa laga gaaro aayadda 52aad oo halka maqrada kale ay ka bilaabanayso ayaa waxay ka hadlaysaa arrin markaa la xiriirta dhacdo gaaray tilmaamaan mufasiriinta iyo ragga ahlu siira inay aayaddanu ay kusoo degtay. Waxaa la tilmaamaa nin munaafiqiinta ka mid ah oo magaciisa la dhihi jiray Bishir, isaga iyo nin yahuudiya ayaa wax dhex mareen, waxba isku qabsadeen, dhul baa la isku qabsaday. Ninkii yahuudiga wuxuu yidhi anugu waxaan ku go'aa in Nebi Maxamed arrinka loo geeyo, isaga aan u xukuntanno, bimacnaa isagaan ku go'aa buu yidhi, ha loo geeyo. Halkii munaafiqa uu yidhi maya, bimacnaa waxaan ka baqaya Maxamed haddii loo geeyo inuu aniga ugu joorfalo oo cadaaladda uu ka dheeraado, anigu waxaan ku go'aa buu yidhi. Kii munaafiqa wuxuu leeyahay Kacb ibn Ashraf, ninka yahuudiga ah, in loo geeyo. Macnahaas waa dhacdo ay soo wariyeen Alimaam Atabari baa soo wariyey, waxaa kaloo laga soo wariyey can Mujaahid nafs alkalaam, gaar ahaan qowluhu jala wacala fi suurati Nisa bay nagu soo martay alam tara ila aladiina Ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Wayna soo martay. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxay ku soo degtay Almugiira ibn Waa'il oo reer Bani Umaye ahaa. Isagii Cali bn Abi Taalib wax isku qabsaday, biyo iyo dhul baa la isku qabsaday. Ninkii Mugiiraha wuxuu diiday in rasuulka sal alla alay wasalam arrinkii loo geeyey. Ilmuhim, dhacdadu ciday doonta waxay ku soo degtay ee waxay muujinaysaa qolyo uu si u qoonsaday ama diiday ama ka didsan in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku go'aan iyo waxay xukmiyaan. Waa aayadaha fi suurati Nisa waxaana soo maray: falaa warabbik laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayadahaas waxay muujinayaan waxaa la gudboonaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaan, inay ka daba hadlaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo xukmiyaan ama noo guddoomiyaan kuma go'na iyo hawsha inay timaado maaha. Allah marka wuxuu leeyahy: wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin waa munaafiqiin arag, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa birasuuli, rasuulka Maxamedana waanu rumaynay, wa atacnaa, waanu hogaansannay oo Ilaahay rasuulkiisaan u hogaansannay. Uma yatawallaa, kadibna waa uu jeesanayaa, fariiqun, koox baa jeesanaysa oo minhum iyaga ka mida, min bacdi dalika, markay hadalkaa ku dhawaaqaan kadib bay jeesanaya, bimacnaa raalli kama noqonayaan waa Ilahay rasuulkiisa xukumkiisa. Wamaa ulaa'ika, kuwaasu ma ahaanin, bilmu'miniina, mu'miniin maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa qofkaan ku go'in mu'min maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkiisa qofkii aanan ku go'in mu'min maaha. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waidaa ducuu, haddii loo yeero, ilallaahi, Ilaahay xukumkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, liyaxkuma, inuu xukmiyo rasuulkii, baynahum, iyaga dhexdooda, idaa fariiqun, waaba iyadoo koox, minhum, iyaga ka mida, mucriduuna, jeesanayo. Haddaba marka waxa la ducuu ila Allahi wa rasuulihi, waxay ahayd marka luqa ahaan in la yidhaahdo liyaxkumaa, ilan Ilaahay u xukuntamaa la yidhi, rasuulka Maxamed u xukunta, labay noqdeen soo muthana. Marka waxay ahayd luq ahaan in la yidhahdo liyaxkuma, laakiin waxa la yaxkuma. Halka waxaa ka muuqata idan xukmu rasuuli huwa xukmu Allahi jala wacala, xukmu rasuuli huwa xukmu Allahi jala wacala. Idan cidda wax xukminaysana in uu yahay nabiga sal alla alay wasalam, cidda loola jeedo leh u xukuntamana waa rasuulka. Idan rasuulka sal alla alay wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa haddii la yidhi, waxaanuu xukminayo oo dadka uu dhexdooda uu ku dhex xukminayo ama uu guddoominayo ma waxa jeebkiisu kala yimid maaha, waa can aaya, waa can waxyi buu ka hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wain yakun lahum, haddii uu ahaada iyagii, alxaqu, garta hadday iyaga u ahaato, iyaga hadday ku leeyihiin, ya'tuu, way imanayaan, ilayhi, way u imanayaan nebiga sal alla alay wasalam ama xaqii ay raadinayeen, mudciniina, xaalay degdegayaan, iyagoo markiiba diyaaraba imanayaan. Afii quluubihim, ma laabtooda ma waxaa dhex ahaaday, maradun, ma bugtaa dhex ahaatay iyo bushi, am irtaaba, mase way shakiyeen, am yakhaafuuna, mase waxay ka baqanayaan, an yaxiifa Allaahu, inuu Ilaahay ku jowr falay, calayhim, iyaga dushooda, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxameda. Bale ulaa'ika, kuwaasu, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiintii. Maxaa talow baday in ay didaan oo aanay soo dhowaanin? Ma bugtay qulubta ku sitaane, waaba ay ku sitaane? Ma shaki baa galay, waaba shakisan yihiine? Ma waxay ka baqanayan Ilahay rasuulkiisa ku joor falaan? Waaba sida ay u dhigeen hadalka. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu bal ulaa'ika hum aldaalimuun, waa niman markii markaa daalimiina. Halkaa waa meesha ay dhahaan culimmadu, ay yidhaahdaan qofka mu'minka ah, yani bimacnaa haddii la yidhaahda kaale aan xuguntanne ah, maxkamadda ila tag iyo dacwo aan aadna iyo almaxkama, inuu diida ma maxaa yeele meeshan xaq baa lagu kala goynaya, shay baa la rabaa in meel la saaro, marka inuu diido marka maaha. Halka haddana waxaa laga qaadanaya wain yakun lahum alxaqu, wain yakun lahum alxaq waxaa loola jeeda hadday iyaga u muuqato in haddii gartii loola tago Ilaahay rasuulkiisa ama shareecada islaamka inay iyaga ku lahaan doonaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo xaglinaya, xusulo duubaya ayay kusoo galeen orday, markaan ilan waa toodii, maxaa yeele arjaxadu dhankoodii markaa kafadu uu markaa u janjeertaa, way ku imanayaan. Laakiin markay is yidhaahdaan dulmi baad wadaan, dad baad gardarraysanaysaan, xooladada ayaad dhacaysaan, markii taa ay u muuqato, ilan way ogyihiin halka gartu ay noqon doonto iyo cidda marka ku lahaan doonto, ma ogolaanayaan. Marka ninka munaafiqa ee bugtada iyo shakiga iyo Ilaahay rasuulkiisa inuu tuhmay isugu tagtay, wax kaloo eryaya ma laha ama ka didsiinaya xukunka ilaa inuu ictiqaadsan yahay mooyaane in looga lahaanay, maxaa isagaa daalima. Wa ilaa hadduu xaqa Waxa uu sheeganaya hadduu xaq u lahaan lahaa taama dhacdeen wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wayaquuluuna waxa ay leeyihiin aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wabirasuuli, rasuulka Muxamedana waanu rumaynay, wa atacnaa, waanu hogaansannay. Uma yatawallaa, kadibna waa uu jeesanaya, fariiqun, koox baa jeesanaysa oo minhum ee ka mida, min bacdi dalika, arrinkaa markay qiraan kadib bay jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasu ma ahaanin, bilmu'miniina. Haddaba ogow, xukumka caamka ah ee lagu sii dayn karo qof kasta ee diida Ilaahay sharcigiisa, wamaa ulaa'ika bilmu'miniina keliya waxaa laga hadlayaa markii afraadda la duldhigay wey. Ma hebel baanan ahayn bilmu'miniin, waa arrin kale. Taa way tan Ahlusunna Waljamaca ay leeyihiin. Taa horta innaga shaqadeenna maaha, laakiin bisifa caama doodna kama taagna in la dhihi karo qofkii Ilaahay dastuurkiisa aanan ku qancin, qofkii sharciga Ilaahay aanan ku qancin, qofkii mas'alata sariqa xuduudda Ilaahay u dejiya aanan ku qancin, qofkii masalata zina xuduudda Ilahay aan ku qancin, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, hadal kama taagnow. Waidaa ducuu, haddii loo yeero qolyahaa, ilallaahi ay ilaa xukmi illaahi wa rasuulihi wa xukmi rasuulihi, haddii loogu yeero lidaa kaalay xagga aanu xukuntanne, liyaxkuma, suu rasuulka u xukmiya, baynahum, iyaga dhexdooda, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum iyaga ka mida, mucriduuna, kuwii sii jeesanaya. Marka idaada meesha bimacnaa faidaa fujaa'iya meesha ku jirta, yani sidii laga filayay maba ahaba, markii bay jeesanayaan. Wain yakun lahum, haddiise ay u ahaato iyagii, alxaqu, xaqa iyo garta ay u ahaato, ya'tuu, way imanayaan, ilayhi bay u imanayaan rasuulkii ama gartii ay raadinayeen, mudciniin, iyagoo degdegaya, iyagoo ordaya ayay kusoo gelayaan wey. Macnaha aayaddu marka ay muujinayso marka alidcaan fi laayati taa'iciina munqaadiin, iyagoo hoggaansan bay imanayaan, amaba idcaanka in loola jeedo khaadiciin, iyagoo bimacnaa u khuduucsan, ama in loola jeedo musriciin suu leeyahay Mujaahid, iyagoo degdegaya. Intaba markaa waa macna markaa meesheeda low. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay afii quluubihim, talow quluubtooda waxaa dhex ahaatay maradun, cudur miyaa dhex ahaaday? Am irtaabu, mase miyay shakiyeen? Ay am yartaabuun am yakhaafuun, mise waxay ka baqayaan haddii garta Ilaahay rasuulkiisa loola tago an yaxiifa Allahu, inuu Ilaahay ku jawr falo, calayhim, iyagii, wa rasuuli, rasuulkiisa Maxamed. Bale ulaa'ika, kuwaasu, hum aldaalimuuna, iyagaa daalimiintii ah. Wa ilaa haddaanay daalimiin ahaan lahayn waxay raalli ka noqon lahaayeen inay gogasha yimaadaan, halkaana ay ku qordhiibtaan baa suurtagal noqon lahayd. Inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta oraahdooda waxay ahaatay uun, idaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi, Ilaahay xukumkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, liyaxkuma, inuu rasuulkii xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdooda, waxay ahaatay oraahdooda an yaquuluu, inay yidhaahdaan samicnaa, inagu waanu maqalnay, wa atacnaa, waanu hogaansannay, wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Qofka inuu yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u hoggaansamay waa halka liibaantu ay ku jirto. Dabcan meesha waxaa muuqata kaana ismku way godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Halkaase waxaa muuqata inamaa kaana qawla almu'miniin, halka laga dhihi lahaa inamaa kaana qawlu lmu'miniin. Haddaba marka qawla almu'miniinadaas waxaa soo hormaray khabarkii kaanaa soo hormaray, isimkuna wuxuu dhacayaa an yaquuluu samicna waatacna. See isu saaraynaa marka? Inamaa kaana waxay ahayd an yaquuluu ay qowluhum oraahdooda samicnaa wa atacnaa inay dhahaan qowla almu'miniina bay ahaatay. Muminiinta sida lagu yaqaan qofka markuu mu'min yahay haddii la yidhaahdo idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi yaxkuma baynahum inuu samicnaa wa atacnaa, laakiin samicnaa oo wacasaynaa ay daba taal, wa atacnaa oo casaynaa ay daba taal, samicnaa oo ma maqlayn ay daba taal, kaasuu hadalkaa waa hadalkii munaafiqiinta. Qofka muuminka saa maaha. Waana meesha runtii waxaa laga yaaba maanta dabcan Allah subxaana wa tacaala dastuur buu soo dejiyey, rasuulkana meeshii ma joogo, wala asaxaaba alkiraam walaa dadkii taabiciinta ah. Laakiin badanaa kaysaskan oo kale waxaa badanaa dhacda inuu qofku yidhahdo marka laba ruux isku qabtaan hanti wax la isku qabto, inuu yidhahdo masaajidka ama shareecada ha naloo geeyo. Dabcan masjidku sidiisaba maaha maanta aad arkaysaan meel maxkamad islaami wax lagu kala xukmiya maaha, laakiin masalada marka meesha la keeno oo inta la jeexjeexo meel la saaro wixiina la qaacideeyo oo nusuustii la saaray, muxuu Ilaahay ka yidhi, muxuu rasuul ka yidhi, fuqahadu maxay ka qabaan, qofka muuminka adaa Marka hore meeshii soo qoor dhiibto waa inaad sideed u aqbashaa, waa inaad guddoomisaa, marxabaysiisaa. Laakiin haddii ay tahay haddaan aniga ku lahaadana waan qaadanaya, haddii laga lahaadana ma ogolaanayo, waa dhibta aan la yaabannahay ee mar walba nala soo kowsato wey. Qofka muuminka markii nacam qof hadda kuleh maaha waxa meesha lagu go'aamiya 100% way saxsan yihiin, waa sida rasuulka iyo Ilaahay uu yiri maaha. Qofka wuu khaldami karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa masaladii sharcigayd xataa haddii khalad iyo fiqihaan kaaga muuqato inaad meel kale isdhihi kartid, bal masalada lagu jeexjeexo oo xukumkeeda lagu saara la beega. Laakiin inaad markiiba intaad ka cararto dhahday may waxaan la aadayaa meelo kalean la aadaya, maxaakimtan kale la aadayaa, iyadoo markii horena aad ka soo oroday adoo isle xel, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muuminka inuu ka waantooba ay tahay. Jala wacalaa wuxuu leey waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay u hoggaansama, warasuulahu, rasuulkiisa Maxamed u hoggaansama, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayattaqih, is-ilaaliya. Oo bimacnaa waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka baqay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka baqay, haddana wayattaqih, Ilaahay subxaana wa tacaala buu iska ilaalinaya xuduuddiisuna meel kaga dhaco. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alfaa'izuuna, kuwii liibaanay ah. Yani bimacnaa fawska laba kelmadood baa la adeegsaday, kelimat alfalaax iyadoo maalka meesha laga soo dharaandhiriyay waan fahmnay, asal ahaan birta marka la jarayo meesha ugu sarreyso wax la gaaro, haddana faws baa la sheegay maalinka abaalmarinta la bixinayo cidda heli doonta ay jaa-isada iyaga noqon doonaan. Waxaa la sheegaa ninbaa Aslam ay ku magacaabaan ayaa wuxuu yidhi, iyadoo Cumar bn Khadaab masjidka uu joogo ayaa waxaa soo galay nin taajira oo beec mushtara oo xagga ay Roomaanka ka yimid. Ninkii oo leh ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah intaa uun sheegay. Cumar baa wuxuu yidhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan islaamay. Markaasuu yidhi ma ku weydiin karaa su'aala, maxaa sabab kugu ah inaad islaamtid, maxaa sababay? Markaasuu yidhi Towraadkii waan aqriyey, Zabuur waan aqriyey, Injiilna waan aqriyey, kutub fara badanoo ambiyadan waan aqriyey, yani bimacnaa intaa waan aqriyey buu yidhi. Haddana waxaan maqlay buu yidhi intaa wixii aan rabay kama helin wey. Bimacnaa waxaan maqlay buu yidhi mid nin yaroo isagu asiir ah lasoo taxaabo gacanta captive oo lasoo qabtay oo aqrinaya aayad Qur-aanka ka mida oo wax walba lagu jamciyey buu yidhi. Wax alla wixii kutubtii hore ku qornaa, hadduu noqon lahaa Towraadkii, Alinjiil, Azabuur, wixii ku qornaa baa lagu jamciyey. Waxaan ogaaday buu yidhi marka Qur-aanka kan inuusan ahayn wax Maxamed uu samaystayo, waxa Ilaahay subxaana wa taala xaggiisa ka yimid. Kadibna waan islaamay buu yidhi. Markaasuu Cumar Khadaab uu weydiiyey wuxuu yidhi aayaddaa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu waman yutic illaha warasuulah wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Yutic illaha ay fi lfaraa'id, warasuulahu fi sunan, wayakhsha Allaha Ilaahay ka baqay fiima madaa min cumri, wayakhsha Allaha ay khashiya Allah, ficilka mudaaric maadi ka dhig, wayattaqi fiima baqiya min cumri, inta soo socotana is ilaaliya, horena wuu u wanaagsanaaday, noloshiisa inta ka harsanna wuu wanaagsanaaday. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna, naar iyaga ka badbaaday, duulkaas iyaga ka badbaaday, waana ahlu janna. Cumar Khadaab markaasuu yidhi nabigeena sala Allahu caleyh wasalam isagaaba hore u yidhi uutiitu jawaamica alkalim, waxaa la i siiyey weeraha hadalka ururin og, nabiga isagaaba hore u yidhi wey. Idan ta bimacnaa taa marka waxaa ka muuqata Qur-aanka inuu cajaa'ibtiisa leeyahay. Wa aqsamuu, waa ay dhaarteen, munaafiqiintii lagu laabanaya, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda inta ay gaarsiisan tahay bay ku dhaarteen. Wallaahi lain amartahum, haddaad fartid oo fartid inay baxaan, layakhrujunna, inay baxayaan oo baxayaan bay ku dhaarteen. Qul waxaa tidhahdaa laa tuqsimuu, war ha dhaaranina, dhaar laydinma dirsan. Daacatun ay quuluu, waxaa tidhahdaa amrunaa, innaga amarkeenna, daacatun hoggaansan weeye, daacadaasoo macruufatun la yaqaan. In Allaha Ilaahay khabiirun allihii gun ag weeye bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan buu Rabbilcaalamiin la socdaa. Haddana aayaddan bimacnaa waxaa loo laabtay nimanka munaafiqiinta markii Ilaahay uu caddeeyey kohashada ay kohanayaan iyo siday u diidayaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa u xuguntamaan, bay waxay la soo shir tageen. Haddana waxay rabaan inay arrinkii markaa safxaadkaas oo dhan ay daboolaan, ilaah annaga aduu xukuntan maahana, meeshii laynoo dhigo iyo halkii layna faray inaan tagna diyaar baan u nahay, dad waxaan nahay hoggaansan oo aad iyo aad u hoggaansan baan nahay. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday jahda aymaanihim, yani bimacnaa intii ay dhaaran karaan meeshii ugu dambeysay bay dhaar mareen. Haddaba waxaa la intaa laydinkagama baahna, daacatun macruufa ay awlaa bikum min iimaanikum, hoggaansan unbaa laydinka rabaa, iimaankiina iyadaa markaa yani ka owleysan. Ama in la yidhaahdo liyakun minkum taaca macruufa, ha laydinka hela un keliya hoggaansan macruufka oo loola jeeda ikhlaas alqalb, inta haddii laydinka hela dhaar uma baahna.
Yani bimacnaa dhaarta waxaa muuqata marka in bimacnaa in wax ay ku qarinayaan markay dhaaranayaan. Waxay rabaan ilan ilah wayaxlifuuna cala alkadib, waatuu Qur-aanku uu leeyahay. Waxay ku dhaaranayaan been bay ku dhaaranayaan. Been laydinkama baahna, dhaarna laydinkama baahna. Keliya waxa laydinka baahan yahay kelimadaad leedihiin inaad ka run sheegtaan. In Allaha Ilaahay khabiirun allihii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, wa atiicu rasuula, rasuulka Maxamedan u hoggaansama. Fain tawallow, ay fain tatawallow, hal baa la xadfay, laba ta baa ahayd. Haddaad jiisataan, fainamaa calayhi, rasuulka dushiisa waxaa ahaaday maa xumila, wixii laga xil saaray. Wa calaykum, idinka dushiina waxaa ahaaday maa xumiltum, waxa laydiin xil saaray. Qof al mas-uuliyaddiisa saaran wey. Wain tutiicuuhu, haddaad u hoggaansantaan Ilaahay ama rasuulkiisa Maxameda, tahtaduu, waad hanuunsamaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka Maxamedana ma ahaanin ila albalaaqu, ma ahaanin maa cala arasuuli, rasuulka Maxameda dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, gaarsiintaasoo albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiinu ee cad. Halkaa marka waxaa la rabaa in la yidhahda dhaliisha keliya laydinku haystaa waxay tahay mu'miniin baan nahay iimanihi arrinkuma taagna. Mujtamacaad qayb ka tihiin, community aad qayb ka tihiin, jaaliyadaad qayb ka tihiin, haadi ummaad qayb ka tihiin. Keliya hoggaansan baa laydinka rabaa. Bimacnaa waa lagu soo dacweyn karaa, maxkamad baa lagula tegi karaa maalinkii lagu yidhaahda sharciga Ilaahay, sharciga rasuulka markii lagu yidhahda keliya u hoggaansan. Laakiin ma mu'miniin baan nahay iyo hana la jarriba iyo hadda meeshii lanoo diro waan u dirmeynaa iyo needless to say uma baahna waxaasan in la sheego. Keliya waxaa laydinka rabaa taacatun macruufa. Walaalika macruufa baa la yidhi, macruufa macnaa taacatun macruufa waa maxay? Taacadu maaha midda niyadiina ku jirta, maaha midda idinku iska dhaadhiciseen, maaha midda curfiga normiga ku salaysan oo dadka maxay taacad u yaqaanaan. Waa lagu baahan yahay xagga tag, intaa keliya idinkaga baahan. Ama iimaankiina iimaan la-aantiina waa arrin idinka idin taalo. Rasuulkase ma cala arasuul ila albalaaq almubiin. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وعد الله إلهي وحو يبوهي الذين كوي آمنوا الرميي أو منكم إذنك إذن كمدة وعملوا الصالحات عمل وناكسن ليمد ليستخلفنهم إن كبدل ديغانيو في الأرض أرضه وخليف وغديغيو كما استخلف الذين سيدي كوي من قبلهم إيغا هرتودا أهذي وبدل ugaga dhigtay ardadan Ilaahay uga tagtay. Walayumakkinanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu makaninayaa lahum iyagii diinahum diinkooda ayuu gacanta u gelinayaa alladii diinkaasoo irtadaa uu raadi ugaga noqdo lahum iyaga. Walayubadilannahum, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim, baqdintooda ka dambe ama ka gadaal, amnan buu ugu bedelayaa. Shuruud sabaad ayaa daba taal. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-an, xaal aan waxba ila wadaajinayn. Waman kafara, ruuxii gaalooba, bacda dalika intaa kadibna, fa ulaa'ika kuwaasu hum alfaasiquuna, kuwii fallaagoobay iyaga ah. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ugu cajiibsan ee ka hadlaya tamkiinka ka hadlaya. Tamkiinku waa in qofku uu noqdo Ilaahay vice grant uu noqdo mid ardadan u mathalaya. Tamkiinka waa in maamulka ardada iyo dhulka kan in la maamulaayay in Ilaahay gacantaada uu soo geliyo, ama muslimiinta inay maamul gacantooda uu soo galo, in ardadan ay maamulaan. Waxyaabaha Allah subxaana wa tacala u ballanqaaday bay ka mid tahay. Ilahay baa u ballanqaaday, waa ballan Ilaahay in ardadan iyo maamulkeeda uu gacanta usoo gelin doono dadka muslimiinta. Walaqad katabna fi الzabuuri min bacdi aldikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun ina fi dalika. Aayadahaas oo dhan waxaa muujinaya xataa zabuurkay ku qornayd oo Qur-aankana uu tilmaamaya haddana Ilaahay subxaana wa tacala walcaaqibatu liltaqwa walcaaqibatu lilmuttaqiin, ardada waxaa iskale dadka muttaqiinta. Qur-aanka aad bay ugu badantay, laakiin weli waxaynan garan tamkiinku iskama yimaado, masalat alistikhlaafna ma timaado ilaa afar shardi in la helo mooyaane. Shardiga koowaad Ilahay wuxuu yidhi aliimaan. Shardiga labaad alcamal asaalix.
Waa shardiga koowaad aliimaan. Shardiga laba camal saalix. Shardiga saddexaad waa maxay? Waa alcibaada. Shardiga afaraad waa maxay? Cadam ashirk oo alishraak maca Allahi hayrah. Afartaa shardi haddii la helo, tamkiinku u imanaya. Tamkiinku waa maxay? In Ilaahay awood ku siiyo. Wakadalika makanna marka leeyahay, Ilahay awoodda gacantaada uu geliyo, maamulka gacantaada uu geliyo, absolute authority inaad yeelatid, in mar walbaba aadan adiga minority noqon, in mar midka la gowracaya adiga aadan noqon, in meel kastoo loo jeestay, qiblo walba loo jeestay, maanta muslim kan liita aanu noqon. Waxay ku xirantaha afartaa shay in la helo. Haddaba afartaa shay maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxaya kow, layastakhlifannahum fi lardi, dhulkan idinkaa iska leh, idinkaa mas-uulka ah. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diinkanna meel kastaad joogtid diin aad saad doontid ugu camal fashid, axkaamtiisana saad doontid aad u fulisid buu noqonaya. Haddana maxaa xiga? Haddana waliyubadilanna min bacdi khawfihim amnan, baqdinta maanta haysa iyo dhibaatada maanta haysana Ilahay amniga ugu bedelaya. Mufasiriintu waxay tilmaamaan min sababi nuzuuliha waxaa ka mid ah ayaa asaxbu alkiraam, baqdin aad iyo aad u daran baa soo martay runtii. Xitaa heer waxa ay gaareen midkood markuu rabo inuu seexdo aanu seexan karin ilaa inuu hubkiisa garwaxsan yahay, hub garabka ugu suran yahay, hub buu mar walba haystaa. Markaasaa nin saxaabada ka mid, yaa Rasuul Allah, anadallu haakada, weliba sidaan ahaanaynaa, ma jiri doontaa marxalad ayna soo marto inagoo aaminiina? Markaasuu Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaa la gaari doonaa waqti biidni Illahi subxaana wa tacaala midkiin isagoo iska fadhiya oo hub aanu wadan oo golaha iyo fagaaraha ka sheekeynaya waa la arki doonaa, baqdina aanay meesha jirin. Taana marka Nabiga sal alla alay wasalam marka uu tilmaamay. Marka ma rabno waxyaabaha badanaa mufasiriintu ay u baxaan oo taariikhdii dheerayd markii Nabiga sal alla alay wasalam intuu noolaa, futuuxaadkii islaamkii halka uu gaaray waad aragteen. Bacdahu biwafaati nabiyi sal alla alay wasalam waintiqaalihi lilkhuluud, Abubakar baa yimid, halka islaamka uu gaaray, Cumar baa yimid fatradiisii, Cuthmaan, Cali, usoo gudub markii la yimid addowla alumawiya, itisaac roqcat almamaaliik iyo meelihii la haysta dhan waxay gaareen, waxay ka mid tahay tawaariikh cajaa'ibteeda leh. Haddaba tawaariikhdaasoo dhan waxaa lagu gaaray keliya meeshaasaa lagu gaaray. Waxaas isweydiin leh, ummad illiterate ah, waxba aan qori karin, aqriyi karin, waa waqtigii Nabiga sal alla alay slam dadkii joogay. Marka maanta westernka indhahooda marka amaba sida ay u arkaan marka laga duulana lagu sheegi jiray inay ahayn savages and barbarians, dad dhiigyacaba, inay dad dilaan iyagoo qaaqaan wadada maraan un keliya. Dad sidaa ahaa ayaa muddo khilaal 22 sana islaamku wuxuu uu baahay ilaa iyo sharqiga, barina waa tuu isku lalay xagga iyo China, xagga iyo galbeedkana waa tan marka Andalus iyo meelahaad ogeydeen, dhulkan maanta Spain iyo Portugal loo yaqaano Alandalus. Islaamku waa tunu 800 markaa sano uu markaa uu joogay. Islaamkii 22 sano gudahood baa Ilaahay subxaana wa taala xagga iyo xagga markaa uu gaarsiiyey daafaha adduunyada oo dhan, iyadoo maanta dadka muslimiinta cadadkoodu sidan u badan yahay oo latest statistics muujinayso lixdii meel maraysa mid baa muslima la leeyahay. Cadadka aan maanta ku joogna meel kastoo yani aad milicsatid muslimiintu saa u badan yahay, haddana waxba maaha. Guthaa'un ka guthaa'i sayl, daad xoor inay yihiin buu Nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Waxa ugu wacan maxaa yeelay aliimaan baan jirin, alcamal asaalix baanan jirin, alcibaada asaxiixa baanan jirin, cadam ishraak baanan jirin. Ibn Caashuur isagu intan buu nagala fogaanaya. Wuxuu leeyahay hadalka isagoo tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: falow ana qowman غayra muslimiina camiluu fi siiratihim wa shu'uuni raciyatihim bimithli ma amara Allah bihi almuslimiin min alsaalixaat. Haddii ay dhacda dad aanan muslimiin ahayn, arag hadalkaa, dad aanan muslimiin waa gaalo, haddii inta Ilaahay uu mu'miniinta uu faraya hadday sameeyaan keliya, maxaa ka maqan? Bixayثu lam yucuzhum ila aliimaanu billahi wa rasuulihi, intaa unbaa ka maqan. Soom iimaan ila waa muslimiin maaha, ilan haddii aliimaanu billahi laga heli lahaa wa rasuulihi laga heli lahaa, muslimiin bay noqon lahayn. Iimaanu billahi wa rasuulihi baa uma ka maqan, laakiin inta Ilaahay uu faray oo saalixaad. Wacamilu saalixaati maxaa ka mid? Wacamilu saalixaati waa mucaamalada oo la wanaajiyo, xoriyaadka caamka oo la ilaaliyo, dadka xorriyadooda la ilaaliyo, cadaaladoo la ilaaliyo, xuquuqdoo la sugo. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar. Dulmigoo la joojiyo, kii dhibaataysanoo garabkiisa la istaago, inta tabaalaysanoo loo gurmado. Wixii maanta aad arkaysaan ay sameynayaan dadkaana muslimiinta ahayn. Yani saalixaadka marka laguu sheegayo qolyahan maxaa ka maqan? Aliimaanu billahi wa rasuulihi baa ka maqan. Inta maanta ay gaareen buu leeyahay Ibn Cashuur, waxay ku gaareen keliya qayb ka mida shuruuddii dadka muslimiinta loo shardiyey. Waa sababta keentay dhulkooda inaad daraf iyo dacal ugaga bixi karta adoo baqin Wax baqdin aanay ku haysan. Waa sababta keenta maanta in teknolojiyadan casriga ay haystaan iyo in iyagii markii la isu soo dhiibay iyagii loo yimaado. Wax kale maaha, saalixaad maaha, saalixaadkii annaga aan naqiin maaha, laakiin wuxuu tilmaamayaa sheekha raxmatullahi caleyh, wuxuu tilmaamayaa wixii diintu ay tilmaanto, mabaadi'dii caamka ahayd inta laga haystay. Kan dhibaataysan guri ha la siiyo, kan waxba haysan kan ha la siiyo, kan uu soo baxsaday nabadgelyaha siyaasadeed ha la siiyo, kan intaa ha la siiyo, kan aanan socon karin gaari, intaa way inta ay ku dhaqdhaqaan, intaa bay ku gaareen. Waa keliya waxaan dhihi karnaa ratioga la tilmaama waa 1% wey. Ka war hadday dadka muslimiinta afartaba isku hay, iyagoo iimaankii haye, aliimaanu billahi wa birasuulihi ahyaan, kadibna cibaadatullahi jala wacala ay wehelido haddana masaladii kale cadam alishraak, keliya juz min asaalixaat un bay la yimaadeen oo ah intay makhluuqaad kula dhaqmi lahaayeen mayan la imanin tii ay nafsadooda kula dhaqmi lahaayeen, mayan la imanin tii Ilahi subxana wa tacala kula dhaqmi lahaayeen. Saalixaadku waa saddex geesood, intaba lama hayo, laakiin waa juz keliya. Haddaba waxaad arkaysaa sharciga Ilaahay meel kastoo laga qabsado qofka bini aadamka inuu ku baraaray. Waxaa kaloo haddana muuqata hadalkii Ibn Taymiya uu dhihi jiray oo kale, Ilaahi subxaana wa tacaala sunanta, hunaak sunan, sunantan sunan kooni wey. Ilahay markuu hadlayay ma dhihin, waa tan uu leeyahay axad alaima, uu leeyahay haddii qof muslima oo dabaasha aanan aqoon iyo nin gaala oo well train ah oo shahaadooyinkiisa dabaasha yaqaano badda lagu dhex tuuro, Ilahay subxana wa tacala wuxuu badbaadinaya kan gaal ku badbaadinaya. Maxaa ninkan uu soo bartay, kooshkii dabaashu haystaa sooma, koorskii soo maray, isagu badbaadinaya. Ka kale aanan muslimkayn Ilahay ma badbaadinayo. Kii muslimka ahaa ee diyaaradda la baray ama kan gaalkaa diyaaradda yaqaan ee miiga kaxaynaya hadduu kaxay uu ku badbaadaya. Kan kale ee muslimka ahna Ilahay ma badbaadin hadduusan oqoon. Idan Allah subxaana wa tacaala marka la milicsanayo sunanta koonka lagu badbaadaayey maaha muslim baan ahay, muumin baan bahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu samaystay sunan laa tuxaabi axadan, sunanta waa inaad raacdaawo. Sunantu maxay tahay marka? Intii cadaaladaba la oogayo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaadaa dadku inay baraarayaan dowladdaas iyo ummadaana kayaankeeda, existingeeda, jiritaankeeda inuu weligii jiraya ilaa yawmi diini. Barwaaqaa jiraysa, amni baa jiraya, dowlad socota imanaysa, dadka isku duuban, horaa loo soconaya. Maxaa yeele cadaaladii baa meesha timi. Inta dadku cadaaladda ay ka durugsan yihiin oo dulmi iyo dakana meesha u dhex yaal, in inta 24-ka saac qofba qofka kale madaxu kaga istaagay inay intay taaganta, intaan isgumaadan intay taagan tahay, muslim baan ahay iyo qur-aankaan xifdisanahay, soo maynan gaarin heer nima ninka uu ka qur-aan xifdis badan yahay isagoo hubka wata aan subcin haddaad gaftina madaxan kaa tooganay, soo mayan gaarin hadday sax noqoto qisooyinka lasoo warinayo. Dadka 24-ka saac meelaha wax dhigtay dadku ay ka socon la'yihiin, soo qur-aanka ma xifdisana. Waxaa la hayaa malaayiin min annaas oo dadka taraawiixda ka bixin jiray oo dadka qur-aanka u aqrin jiray, haddana ummadda dhiigooda aanay ka badbaadin baa la hayaa. Masaladu marka maaha hunaak sunan, sunanta waa inaan marka milicsanay. Ilaahay marka sunan buu sameeyey, sunanta qofkii ku camal falaya badbaadada iskale, qofkii ka fogaadana badbaada ma laha. Laakiin bimaaj waa halka uu leeyahay Ibn Taymiya, yani dowlat alkufr weligeed way jiraysaa haddii maxay cadaaladda ay ku dhegantah. Dowlat alislaam waliimaanna way burburaysaa haddii cadaaladdu ka tagto. Maxaa yeele alcadaala waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhakawyaha uu ka dhigay ee la dhex dhigay bini aadamka la dhex dhigay. Sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma siin. Muslimiinay idinkaa iskale, gaalo idinkuma lihiin lama dhihin. Cadaalada meeshan la keenay, yaa dhibaataysan, yaa wax u baahan, war dulmiga ka taga, xuquuqda ilaaliya, xorriyaad caama ayaa jira, waa lana dhex dhigay. Kii ku camalfala muslim iyo gaal waa marka shimbir raashin saa loogu firdhiyo oo kale, midii hadba gurubsigeedu bata unbaa iyadu dhargaysa wey. Qofkii markaa qaata unbaa qaadanaya. Macnahaas waa macno daqiiq oo meeshiisa leh in lagu baraaruga ay tahay, waana meesha uu sheekha runtii uu dul xoomayo ama uu tilmaamayo. Walidaalika wuxuu leeyahay hadalka isagoo sii wada, wuxuu leeyahay markuu sii wada wuxuu leeyahay haddii ay dhici lahayd lajtanuu min siiratihim suwaran تشبه الحقائق التي يجتنيها المسلمون، لأن تلك الأعمال صارت أسبابا وسننا تترتب عليها آثارها التي جعلها الله سننا وقوانين عمرانية، سوى أنهم ليس لسوء معاملتهم ربهم بجحوده أو الإشراك به أو بعدم تصديق رسوله يكونون بمنأى عن كفالته وتأييده إياهم ودفع العوادي عنهم، بل يكلهم إلى أعمالهم وجهودهم على حسب المعتاد. Markaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay arag alqaada alأوروبيين waxay ka qaateen qawaaniintii muslimiinta. Waar waxaanaad arkaysaan marka oo maanta Oroba ay wax weyn ay ka dhigatay qofkan waxba haysan in la siiyo damaan ijtimaaci iyo jeebkiisa la buuxiyo, guri la siiyo, meel uu seexdo. Waxay ka mid tahay waa qawaaniintii islaamka islaamiga ahayd Beytu maal muslimiin sida dadka lagu dhaqmi jiray. Faransaad arkaysaan horumarkaa maanta la gaaray oo ah masdar alqawaaniin alorobiya ah. Waxa dib marka loogu laabto waxaa kuu soo baxaysa fiqigii maalikiga xagga loo dhigay oo nambaro loo yeelo unbaa kuu soo baxaysa. Idan wixii shalay annaga lena baray oo heritageka ahaa oo legacyga ahaa, turaath alfiqhi ahaa, dad kale intay qaateen oo ay biliqaysteen ay horumarka ay rabeen ay ku gaareen. Innagana waxaan ka dhammaan la'nahay 5000 baa inta gashay iyo 5000 baa badda ku li'atay iyo 5000 baa xagga iska dhiibtay iyo 5000 baa 5000 dusha. Bimacnaa habaarkii macallimiinta dugsiga ay runtii ay dhihi jireen, ay habaari jireen, inagu nagu soo laabtay. Ilaahay waxay dhihi jireen kuwa Allah ka dhigay shan dhimatay, shan xabaalaysa Allah ka dhigo, ha shan jabtay shan kabaysa Allah ka dhigo, shan bantay shan ka guraysa Allah ka dhigo, shan waalatay shan celcelinaysa Allah ka dhigo, ay dhihi jireen. Intuu inaga nagu soo laabtan. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahy wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, wacamiluu minkum arag minkum idinka idinka mida, wacamiluu asaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, layastakhlifannahum inuu ka Khaliif yeelanayo iyagii fi lardi ardada Khaliif ugaga dhigayo, yani bedel ugaga dhigay wey. Kama istakhlafa aladiina sidii kuwii horreeyey, kama istakhlafa aladiina sidii kuwii min qablihim iyaga hortooda ahda khulafo uga dhigay casrigii soo maray markii Abubakar uu joogay, Cumar joogay, Cuthmaan joogay, Cali joogay, alkhaliifa alkhamis la dhihi jiray Cumar Cabdilcasiis, intaasaa soo maraysa. Waliyumakkinanna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu makaninayaa oo gacanta u gelinaya u xoojinaya lahum iyagii diinahum diinkooda alladii diinkaasoo irtadaa raadi uga noqda lahum iyaga. Waliyubadilannahum Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim baqdintooda kadibna amnan buu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shayin xaal ay waxba aanay ila wadaajinayn. Waman kafara ruuxii gaalooba bacda dalika taa kadibna fa ulaa'ika kuwaasu hum alfaasiquuna iyagiibaa ah kuwii Ilaahay daacadiisa ka fallaagooba. Wa aqiimu asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana guta, wa atiicu arasuula rasuulka Maxamedan u hogaansama, lacalakum turxamuuna likay turxamuu si laydinkugu naxariiso. Laa taxsabana aladiina kuwii hamoodin kafaruu gaaloobay mucjiziina inay Ilaahay ka fakan karaan fi lardi ardada inay kaga fakan karaan. Wama'waahum annaaru hoygoodu waa naar. Walabi'sa waxaa xumaatay ama waxaa xumaada almasiiru meel loo laabto, hiya naartiibaa xumaatay. Wabillahi.